Wasaaradda gaashaandhigga ah ee dowladda Raashiya ayaa soo saartay warbixin ay ku shaacisay tirada ciidanka looga dilay dagaalka halka toddobaad ka socda waddanka Ukraine. Bayaanka wasaaradda waxaa lagu sheegay in ciidanka Ruushka dagaalka looga dilay 498 askari, halka 1597 kalena ay ku dhaawacmeen dagaalkaasi. Khasaaraha ay qiratay dowladda Raashiya wuxuu ciidankeedu gaaray tan iyo Khamiistii lasoo dhaafay, markii uu gudaha Ukraine ka bilowday duulaanka Moscow. Wakaaladda wararka Ruushka ee RIA oo soo xiganaysa wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa baahisay in ciidamada Raashiya ay dagaalka ku dileen 2870 qof oo isugu jira ciidanka iyo shacabka reer Ukraine, sidoo kalena la dhaawacay 3700 oo qof oo kale. Ma jiro wax war ah oo dowladda Ukraine la weeraray ay ka soo saartay khasaaraha rasmiga ah ee shacabka iyo ciidankeeda kasoo gaaray dagaalka 7da maalmood ay kula jiraan ciidanka Raashiya. Dadka reer Ukraine ayaa warbaahinta u sheegay in ay ku dagaalamayeen dekada Kherson oo ku taala magaaladii ugu horreysay uguna weyn ee uu Ruushku sheegtay in uu qabsaday, waxaana lasoo sheegayaa in Moscow aysan weli si buuxda ugu suurtagelin qabashada magaaladaasi. Adeega degdega ah ee Ukraine waxa uu shaaciyey in ciidamada Ruushku ay dileen in ka badan 2000 oo rayid ah, islamarkaana la burburiyey isbitaallo, xarumo dadweyne iyo guryo. Toddobaad kadibna weli Moscow kuma aysan guulaysanin in ay gaadho hadafkeeda ah in ay afgembiso dowladda Ukraine. In ka badan 870,000 oo qof ayaa la sheegay in ay ka gudbeen xuduudaha Ukraine iyagoo u cararaya dalalka dariska la ah. Ruushka ayaa wajahaya cunaqabateyno xooggan oo caalami ah oo gilgishay dhaqaalaha dalkiisa, taas oo uu ku mutaystay duulaanka Ukraine. Dhinaca kalena, ciidamada Ruushka oo laga soo daadiyay diyaarado ayaa cagadhigtay magaalada ku taala bariga Ukraine ee Kharkiv la yidhaahdo. Waxaa sidaasi sheegay ciidamada Ukraine oo intaasi ku daray inuu jiray isku dhac deg deg ahi. Ciidamada diyaaradda lagu sido ee Ruushka ayaa soo cagadhigtay Kharkiv, waxayna weerareen isbitaal ku yaala magaalada, ayay ciidamada Ukraine ku yiraahdeen bayaan ay soo dhigeen Telegramka. Waxaa socda dagaal u dhexeeya ciidamada duulaanka ah iyo kuwa Ukraine. Kharkiv oo dadka degan ay inta badan ku hadlaan luuqadda Ruushka kuna dhow xuduudda Raashiya ayaa waxaa ku nool 1.4 milyan oo qof. Waxay bartilmaameed u ahayd ciidamada Raashiya tan iyo markii madaxweyne Vladimir Putin uu bilaabay duulaanka Ukraine Khamiistii tagtay, kaasi oo xoogeystay Talaadadii aynu kasoo gudubnay. Sida uu sheegay Anton Gerashchenko oo la taliya oo ah wasiirka arrimaha gudaha Ukraine, dab ayaa maanta ka kacaya iskuul lagu barto duulimaadka oo magaalada ku yaala kadib markii la duqeeyey. Ma jirto meel ka mid a Kharkiv oo aanay duqeymuhu haleelin, ayuu yidhi bayaan lagu daabacay Telegramka. Dhinaca kale, magaalada Kherson oo ku taala badda Madow, ciidamada Ruushka ayaa qabsaday saldhigga laga raaco tareenada iyo dekedda, sida uu sheegay duqa magaalada Igor Kolonjev oo ay soo xigatay warbaahinta gudaha. Sidoo kale, Mariupol oo ah magaalo dekad leh oo ku teedsan badda Azov, in ka badan 100 qof ayaa Talaadadii lagu dhaawacay duqeymaha Raashiya, sida markaasi uu sheegay duqa magaalada Vadym Boychenko oo ay soo xigatay warbaahinta Ukraine. Dhinaca kale, wasaaradda difaaca Ukraine ayaa waxa ay sheegtay in ay ka cabsi qabto weerar uga yimaada dalka Belarus. Ciidamada Belarus waxaa la geliyey heegan culus, waxayna xoogga soo saareen goobo ku dhow xuduudda Ukraine, ayay wasaaraddu ku tiri bayaan ay soo dhigtay Facebooka. Dagaalka Raashiya iyo Ukraine ayaa waxa uu socdaa maalmo, mana muuqdaan wax astaamo ah oo muujinaya in uu joogsanayo, inkastoo wareeg labaad oo wadahadallo ah ay u ballansan yihiin saraakiisha Ukraine iyo Raashiya. Dhinaca kalena, shirkadda Google waxay ka saartay adeegyada Google Appka ciwaanada shirkadaha warbaahinta Raashiya ee RT iyo Sputnik. Twitter iyaguna waxay sheegeen inay qaadi doonaan tillaabooyin caynkaasi ahi. Sidoo kale, shirkadaha Visa iyo Mastercard ee adeega bangiyadu waxay ku dhawaaqeen inay xayiraad saari doonaan qaar ka mid a hay-adaha lacagta Raashiya. Shirkadda Exxon Mobil waxay iyana ku dhawaaqday in ay hakisay shidaal qodis ay ka waday Ruushka. Sidoo kale, shirkadda shidaalka qoda ee Talyaaniga laga leeyahay ee Eni Waxay ka baxday heshiis ay qayb ka ahayd oo dhuun shidaal ka soo qaadaysa Ruushka oo keenaysa Turkiga. Si lamid ah, shirkadaha shidaalka ee BP iyo Shell ayaa iyaguna joojiyey howlihii ay ka wadeen dalka Ruushka. Shirkadda Apple waxay markaasi joojisay adeegii Ruushka, iyadoo barnaamijkeeda App Store laga saaray warbaahinta RT iyo Sputnik oo aan laga soo degsan karin. Si lamid ah, barnaamijka lacag bixinta ee Apple Pay ayaa la xadiday shaqadiisa Raashiya. Ugu dambeyntiina, duulaanka uu Ruushku ku qaaday dalka Ukraine ayaa waxa uu galay maalintii sideedaad, iyada oo ciidamada Ruushkana ay wadaan gulufkii ugu dambeeyey oo ujeedkiisu yahay inay kula wareegaan caasimada dalka Ukraine ee Kiev. Ruushka oo qorshihiisu ahaa in muddo 48 saacadood gudahood ah uu kula wareego magaaladaasi ayaa waxaa soo baxay warar sheegaya in duulaankiisa dib u dhaca u keenay uu yahay iska caabinta xoogga leh ee ay ciidamadiisu kala kulmayaan militariga dalka Ukraine, shacabka hubka qaatay iyo weliba madaxweynaha dalkaasi oo diiday in dalka uu isaga baxo. Dowladda Ukraine waxay bilowgii toddobaadkan sheegtay in duulaanka Ruushka ay ka weeciyeen dhabbihii uu u socday, ayna dalka ka difaaci doonaan waxa ay ugu yeertay cadowga. Taliska ciidamada Raashiya oo Axaddii ciidan dheeraad ah ka diray dhinaca waqooyi ee xuduudda Ukraine, waa Belarus, ayaa lasoo sheegay in kaabiga ay ku hayaan magaalada Kiev. Khubaradu waxay sheegayaan in duulaanka Raashiya ee dalkaasi uu wax iska bedeli doono maalmaha soo socda, islamarkaana ay Moscow ka go-an tahay sidii ay ku xaqiijin lahayd gacankuhaynta Kiev, inkasta uu kasoo horeeyo jid qardadjoox ah oo dhib badan. Xoogaga wax iska caabinta dalka Ukraine oo ku sugan wadooyinka soo gala caasimadda ayaa la isweydiinayaa ilaa iyo inta ay difaaci doonaan magaaladaasi. Saraakiisha Ukraine ayaa ciidamada Raashiya ku eedeeyey in magaalooyinka Kiev iyo Kharkiv ay ka jareen cunnada, biyaha iyo adeegyadii kale ee asaasiga u ahaa nolosha. Ciidamada Raashiya ayaa duqeyn lixaadle waxa ay ka geysteen magaalada labaad ee dalkaasi ugu weyn ee Kharkiv, iyaga oo si isku mid ah u beegsaday xarumaha dowladda iyo weliba goobaha ay rayidku ku badan yihiin. Dadka deegaanku waxa ay sheegeen ilaa 16 qof oo u badan haween iyo caruur in ay ku dhinteen duqeynta, tobannaan kalena ay ku dhaawacantay. Dadka ku dhintay duqeyntan ugu dambeysay ee ka dhacday magaalada Kharkiv ayaa waxaa ka mid ahaa arday u dhashay dalka Indiya, sida ay dowladda dalkaasi xaqiijisay. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski oo khudbad u jeediyey baarlamaanka Yurub ayaa sheegay in dalkiisu uu dagaalamayo xorriyad, dagaal nafurnimo ahna ay dadkiisu kula jiraan Raashiya. Madaxweynaha ayaa ciidamada Ruushka ku eedeeyey in ay gelayaan dembiyo dagaal kadib markii, sida uu sheegay, gantaalo ay ku garaaceen bartamaha magaalada Kharkiv in ay ku dhinteen dad rayid ahi. Madaxweynaha ayaa shacabkiisa ku ammaanay in aysan isku dhiibin Ruushka oo ay dagaal adag kala hortageen, isagoona madaxda Midowda Yurub weydiistay in ay dowladiisa siiyaan taageero buuxda ayna u ogolaadaan inay xubin ka noqoto Midowda Yurub. Waxaan aaminsanahay in aan maanta qof kasta tusnay waxa aan nahay. Haddii aan kusoo biirno Midowda Yurub, waxa uu noqon doonaa mid aada u xoog badan, taasina waa hubaal. Marka waa inaad caddaysaan inaad nala jirtaan oo aadan garabkayaga ka bixi doonin, ayuu yidhi madaxweyne Zelenski. Hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobay u qaabilsan ee UNHCR ayaa sheegtay in colaada dalka Ukraine ay ka carareen in ka badan 660,000 oo qof. Dadkan ayaana qaxooti ku ah dalalka deriska la ah dalka Ukraine, waxayna u badan yihiin haween iyo caruur. Si kastaba ha ahaatee, duulaanka Ruushka ee Ukraine ayaa kala qaybiya hogaamiyeyaasha dunida oo la kala safanaya NATO iyo Moscow, waxaana jira kuwo kale oo ka gaabsanaya inay cambaarayaan duulaankaasi.